Waa ceelbiyood ay horey u dhagax dhigeen ururka samafalka Anfac Foundation, islamar ahaantaana ay hirgelinayeen ururka bidhaanta dumarka Switzerland oo ah hablo reer Awdal ah kuna dhaqan wadanka Switzerland, ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan danyartiiyo dadka ku nool deegaanka Gargaara Bari ee gobolka Awdal, kuwaas oo weli aan kasoo gaban waxyeeladii ay u geysatay duufaantii ku dhufatay guud ahaanba gobolka Awdal. Gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation iyo wafdi ballaadhan ay hogaaminayso oo goobtaasi gaadhay ayaa si rasmi ah ceelkaasi ugu wareejiyey maamulka degmada Lughaya. Munaasabadan oo goobjoog u ahaa xogayaha dowladda hoose ee degmada Lughaya, gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, mas-uuliyiinta sarsare ee ururkaasi, dadka deegaanka iyo bulshaweynta qeybaheega kala duwan ee ku dhaqan deegaanka Gargaara Bari ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay, islamar ahaantaana faahfaahin ka bixiyey ceelbiyoodkan iyo faa'iidada uu yeelan doono dadka Gargaara Bari gudoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, Samafale Hinda Xatooshaare, waxayna tilmaamtay.
Waxaan joognaa maanta ceelkii maanta horaan dhagax dhigaynay oo maanta daahfurkiisii aan joogno, oo iyadoo laga cabayo oo dhammaystirkiisii aan idiin soo duubayno haddii Ilahay idhaahdo. Ceelkaasi waxaa maalgeliyey oo lacagtiisa noo soo diray bildhaanta dumarkii Switzerland, hablaha ku midoobay. Waxaan leenahay walaalo, jasaakallah khayr. Wadika arkaya maanta ceelkii iyadoo laga cabayo oo laga munaafacadsanayo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay ku daro, dhammaan intaa ka cabasana inuu Ilaahay u kadbo oo dhadhamo shifa looga dhiga Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan idinku ducaynaa Ilaahay inuu idin soo qaboojiyo, Ilaahay ha idin qaboojiyo, waa idin ducaynaa insha Allah. Waxaan u mahadnaqayaa xoghayihii, waxaanan leeyahay Allaha caafiyo maayirkii magaalada oo maanta naga xanuunsanaya isagoo Boorma jooga. Heer tuulihii baa nala jooga, odayaashii kale deegaanka nala jooga, dumarkii waxaa nala jooga magaalada ee ceelkan gaar ahaan ag deganaaya manaaficadsanayay. Waxaan leenahay Ilaahay ha idiin kadbo.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga dambeeyey xogayaha ururka samafalka Anfac Foundation Raad Shabeel iyo Khadre Cumar Samriye Khadre Khayre oo ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka samafalka Anfac Foundation, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Saaka waxaan joognaa magaalada Gargaara Bari. Waxaan u nimidnay ceelkii maalintii hore aan dhagax dhignay, sidii aan idinla wadaagnay inaan maanta ku wareejinaynay xogayaha dowladda hoose iyo heer tuulaha degmada Gargaara Bari. Waxaan leenahay qof kastoo ka soo qayb qaatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinka diro, meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxaan weliba u mahad celinayaa hablaha bildhaanta dumarka ee Switzerland. Waa hablo reer Awdala oo ku midoobay barnaamijka bildhaanta dumarka ee Switzerland. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, qof walbana halkuu u niyooday Allah u gaadhsiiyo.
Sidaa uu guddoomiyaha idiin soo sheegay, waxaan joognaa maanta waa Gargaara Bari. Hawshii maalintii aynu bisinka u qabannay maanta midhaheygii waan haynaa, alxamdulilaah. Anugu waxaan ku dari in hablaha oonu mahadnaqo oo Ilaahay meeshaad ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Meesha aan joogno ee kuleelka intaa leegi ka dhacaya ee aad ka aragtaan wejiyadayada iyaa waxa lagu yahay oo lagu ooman yahay. Istil weli ma dhowa baahidii degmadu, ma dhowa. Beerihii baa u baahan injiinno, u baahan tuumbooyin, dadkii baa u baahan in lasoo gacan qabto ceelasha intan looga badiyo. Waxaan leenahay mar ha ku daaline mar iyo laba iyo tobanba ku soo noqnoqda, waayo xasanaadku idinka uunbuu idiin socdaa, ajarku idinku idiin socdaa. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada oo uu horkacayo maayarkii oo maanta naga maqan.
Dhankooga waxaa ka mahad celiyey faa'iidada uu yeelan doono ceelkani dadka ku dhaqan deegaanka Gargaara Bari, waxayna tilmaameen.
Inanta meesha dheer nooga timiday ee Hinda, Ilaahay jannadii farduusa ha geeyo intii noo soo halgantay dhammaanteed. Annaga horta biyolaan wax ka xuni ma jirto. Shalay oo u dambeysay baambadii yaroon ka dhaansan jirnay ayaa maxay ahayd naga hakatoo jabtay. Markay naga jabtay waxaan kuuhi xaggan u cararnay aan garan weynan isku yaacyaacnay. Ceelkaasi ayaan ku soo yaacnoon ka dhaansanay, waan ku badhaadhnay. Xalay waxaan kuuhi wallaahi haraad baan iskaga yaabinay, cadceedduna aad bay noogu kulushahay. Walaalaha yaga cadceedda intaa noo taagan ee maxay ahayday noo soo halgamay ee halkaa noogu yimid ceelka noo qoday iyo hablaha meesha dheer jooga. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo, adduunyada waan yar baa la joogayaaye, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo baan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka qaatay gudoomiyaha deegaanka Gargaara Bari iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Lughaya, islamar ahaantaana uga mahad celiyey ururka samafalka Anfac Foundation sida ay u garab joogaan dadka ku dhaqan deegaanadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan soo dhaweynayaa hablaha, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waayo waxay noo soo mareen meel aad iyo aad u fog bay noo soo mareen. Ceelkaa ay noo keeneen saakaan xadhiga ka jarnay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana loo baahnaa.
Waana loo baahnaa. Waa ceel maxay ahaydaan ay ka faa'iidaysanayaan ilaa tiro maxay ahaydaan 100 qoys ay gaadhaysa, haddaynay kaba badnaynba, oo marka hore aan biyo haysan oo saaka maxay ahaydaan ka cabayo aad arkaysaan 100 qoys bay ka badan yihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo ururka Anfac Foundation, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Halkan aan joognay waa magaalada Gargaara Bari. Waxaan u mahadnaqaynaa Allah marka koobaad, marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ururka Anfac oo runtii ah urur si wanaagsan ula shaqeeya degmada, oo ahayn markii koobaad ama markii labaad oo ceel noocan oo kale ah ay u keenaan bulshada Gargaara ee qaxootiga ah. Waa markii saddexaad baan filayaa tan iyo duufaantii intii ka dambeysay. Waa ururka keliya ee aan aragno xagga biyaha aada ugula dadaala bulshada Gargaara. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa, waanan ku faraxsannahay in mar labaad aan aragno in bulshadii Gargaara ay ceelkii ay u dhagax dhigeen maalinta dhaweytown maanta durdaba laga cabayo oo carruurtii iyo dumarkii ku faraxsan yihiin. Waxaan leenahay qurba joogta, koley gabdhaha qurba joogta ee soo diray lacagta way soo gaadhsiiyeen ururkii Anfac halkii loogu talagalay. Koley qurba joogta gobolka Awdal lacagi kuma hadhna, waan ognahay lacagaha waa laga qaadaa, laakiin waxaan leenahay qurba joogta kalena ha ku dayato ururka Anfac ee dadka gaadhsiinaya. Wixii la soo diro ha loo soo dhiibo cid kastoo degmada usoo diraysa oo dadka soo taakulaynaysa ayaan leenahay. Gabdhahana aad baan ugu mahad celinaynaa. Cadceeddaa kulul waa waqtigaa kulul la arkay, waxaan xilligaa taagannahay hadalka waan soo gaabinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqaynaa ururka Anfac oon leenahay degmadu waa degmadiinii, aad baan ugu mahadsantihiin intaad bulshadiina u shaqaynaysaan. Waa bulshada qaxootiga, ceel iyo laba iyo saddex midna ma anfacayo cadceeddaa kululna waad.
Si kastaba ahaatee, dhowaan ayaa si rasmi ah loo dhagax dhigay ceelbiyoodkan, iyadoo muddo koobanna lagu hirgeliyey. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Gargaara Bari.